Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa xogaga Xisbullah oo bartilmaameysaday mid ka mid a saldhigyada sirdoonka ee ciidamada Israa'iil muhiimka u ah, furmaha dagaalka aadka u qaraar ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, Maraykanka oo qodobada heshiis lala gelayo xogaga Xisbullah gacanta ka saaray afhayeenka baarlamaanka ee Lubnaan. Qodobadaasi maxaa ka mid ah? Miyaa la helay macluumaad ku saabsan mid ka mid ah qodobada oo warbaahinta ay soo dusisay oo layaab ku noqonaya ciidanka Xisbullah? Furmaha dagaalka dhinaca koonfureed iyo weliba magaalada Khazaba waxaa lagu dilay saraakiishii ugu badnaa ee guutada Golani. Qalbijabka xooggan iyo jugta culus ee gaaraysa guutada Golani, guutadani awoodda ay leedahay maxay ka dhigan tahay in furmaha dagaalka loo soo diro? Maxaa keenay in hadda sidaani loo laayo? Waan eegi doonnaa. Xamaas oo shaacisay qorsho ay Israa'iiliyiinta ilaa iminka ay ka faa'iidaysan la'yihiin, iyo Iiraan oo war ka soo saartay bartilmaamaysigii la doonaya in lagu qaarijiyo Cali Larijani. Arrimahaasoo idil iyo furmaha dagaalka waxyaabaha ka cusub ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah, haddii aad ii ogolaato. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in qaar ka mid a saraakiishooda muhiimka ah lagu dilay furmaha dagaalka, halka qaarkoodna la sheegay in la dhaawacay. 12 askari ayay xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil in laga dhaawacay oo furmaha dagaalka dhaawacyo halis ay qaarkood ka soo gaareen. Waxaa lagu waramayaa xubnahaasi inay ku jiraan saraakiil ka tirsan guutada loo yaqaano Golaani, waxaana ay ku soo dhaawacmeen kuna dhinteen dagaalka ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Waxaa taasi ay sababtay marka inay Israa'iil ay duqayso goobo dad badan oo rayid ah ay deganaayeen, halka Xisbullah ay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil, saldhigyo military iyo deegaano Israa'iil ay ka dhistay dhinaca xadka. Israa'iil sidoo kale waxay ku dhawaaqeen laba ka mid a ciidankooda inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad laga leeyahay dhinaca iyo Lubnaan oo Xisbullah ay soo direen ay ku burburtay ama ay ku dhacday saldhigga Elyakiim lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Xayfa. Xisbullah dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen saldhiggan iyagoo adeegsanaya diyaarad drones ah, waxaana intaasi ay ku dareen in bartilmaameed sax ah ay ku dhacday diyaaradda. Waxaa kaloo ay sheegeen markii ugu horreysay inay bartilmaameysadeen saldhigga lagu magacaabo Telhaim. Saldhiggan ayaa ah saldhig ay isticmaalaan garabka sirdoonka militariga Israa'iil, waana saldhig ku yaala magaalada Talaabiib, waxaana la xaqiijiyey halkaasi inay ciidan badan ay ku sugnaayeen, sida wararku ay sheegayaan. Xoogaga Xisbullah waa markii ugu horreysay oo saldhiggan ay gaaraan. Waxaa ka horreeya saldhig kale oo iyagana markii ugu horreysay gantaal balastig ay u adeegsadeen, kuna yaala ee duleedka magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil. Saldhiggaasoo agagaarkiisaba ay ku yaalaan xarumaha wasaaradda gaashaandhigga iyo talisada ciidanka iyo halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil. Guutada Golani ayaa u muuqanaysa marka in ay waxyeello daran ay kasoo gaartay furmaha dagaalka, si gaar ahaaneed waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta dhinaca Lubnaan. Warbaahinta Xisbullah ayaa baahisay muuqaallo iyo sawirro muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya saldhigga kale ee Sharaaga lagu magacaabo, saldhiggan oo ku yaala, sida la sheegay, dhinaca iyo deegaanka Markaaba, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxaana muuqaalku muujinayaa gantaalada Xisbullah oo halkaasi si toosa ugu dhacaya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay shaaciyeen inay ka hortageen waa berigii maanta ilaa iyo shan gantaal oo dhinaca Xayfo ku wajahnaa, sida ay sheegeen. Sidoo kale saddex gantaal ayaa lagu waramayaa waa berigii maanta in lagu weeraray guutada dhinaca buuraha Jaliil loo yaqaana ku sugan, waana howlgal cusub oo ciidamada Xisbullah halkaasi ay ka fuliyeen. Tanii maalintii Khamiista ee lasoo dhaafayna Lubnaan waxaa lagu waramayaa 40 ruux inay ku dhinteen kadib diyaaradaha dagaalka Israa'iil markii halkaasi ay duqeeyeen. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, iska hor imaadyada ka soconaya marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan waxay sabab u noqdeen in meesha laga saaro taliyaal aad u tiro badan iyo saraakiil guutada Golaani ka tirsan. Guutadan waa kuwa ay ciidamada Israa'iil aadka ugu faanaan, waana guuto awood badan, waana guuto lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen kuwii lagu jebiyey ama qayb ka ahaa dagaaladii Carabta. Saraakiil darajadoodu ay aad ay u sarreyso oo ka tirsanaa saraakiisha iyo guutada ciidankan ayaa lagu warramaya in lagu dilay koonfurta Lubnaan, taas oo ka dhigan in guutadan dhibaato adag ay ka soo gaartay furmaha dagaalka. Maalin ka hor, Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay astaanta guutadan.
Waxaana keliya qoraal ahaan uu kusoo dul qoray sawir muujinaya wadnaha oo kala dilaacay ama loof casaan ah oo kala jaban, oo ka dhigan qalbijab weyn oo ku dhacay ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaana warbaahinta ay ciwaan uga dhigeen maalintii Xisbullah ay niyadda ka jibiyeen Benjamin Netanyahu. Guutada Golani lagu magacaabo waxa u diiwaan gashan inay tahay tan ugu guulaha badan ciidanka Israa'iil. Waxay hogaamisay dhammaan dagaaladii Carabta Israa'iil la gashay. Waxay ahayd guuto la isugu geeya saraakiil iyo askar kuwa ugu khibradda badan ah, lagumana dari jirin askar tababar ka soo baxday. Taasi beddelkeeda waxaa lagu dari jiray askarta iyo saraakiisha la dallacsiiyey, waxaana taasi ay ka dhigtay guuto gaar ah. Gudaha ciidamada Israa'iilna waxay ka ahayd guuto uu doonayay askari walba inuu ka qayb noqdo, maadaama ay helaan xushmad dheeraada iyo tababar ka duwan kuwa ay helaan ciidamada Israa'iil. Laakiin guutadan markii ugu horreysay markii loo soo diray furmaha dagaalka ee magaalada Gaza, waxay arkeen wax ay la yaabeen, sababtoo Xamaas ayaa si gaara u beegsatay guutadan. Saraakiil badan ayaa laga dilay, taasi oo ka dhigan guutada ugu dhimashada badan marka laga hadlayo furmaha dagaalka. Waxay tani Israa'iil ay u aragtay xaalad gaar ah iyo in guutadan bartilmaameed gaar ay u noqdeen dagaalyahanada Xamaas. Ilaa bishii Disembar ay qaateen saraakiisha Israa'iil si loo badbaadiyo guutadan gebi ahaanba in laga saaro magaalada Gaza. Balse burburka Israa'iil ay kala kulantay xadka Lubnaan, waxaa loo diray toddobaadyo ka hor guutada Golani si ay usii wado furintaani dagaal, waana ay awoodi waayeen inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan. Mar kale guutada waxay bartilmaameed u noqotay Xisbullah, iyada oo shalay oo keliya laga dilay ilaa iyo 7 askari. Marka lagu daro niyajabka ay wajahayaan, waxaa muuqanaysa markaa guutadan inay bartilmaameed rasmi u yihiin xogaga kala duwan ee muqaawamada ee ku sugan furmaha dagaalka. Taasi waxay keentay in niyajab xooggan uu dareemay ra-iisul wasaare Netanyahu, sidaasi oo kale ciidanka, waxaana lagu qasbanaaday in laga saaro furmaha dagaalka saraakiisha ugu badan ee guutada Golani si aana loo bartilmaamaysan mar kale. Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Dhinaca Lubnaan haddii aan eegno, wararku waxa ay sheegayaan safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Bayruut, Lisa Johnson, in ay u gudbisay afhayeenka baarlamaanka ee Lubnaan, Nabiix Beeri, ee soo jeedin ku saabsan heshiis xabajoojin kumeel gaara oo ay gaaraan Xisbullah ama guud ahaan Lubnaan iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay macluumaadkan oo soo xiganaysa laba ka mid a mas-uuliyiinta siyaasadda ee Lubnaan, waxaana lagu waramayaa afhayeenka baarlamaanka inuu gacanta uu ku dhigay soo jeedintan ku saabsan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaana loo gacangeliyey. Inkastoo aanan xog rasmi aan laga haynin soo jeedintaani cusub, haddana wararku waxaa intaasay ku darayaan in markii ugu horreysay heshiiskani oo qoran in Washington ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay, laakiin hadda loo gacangeliyay afhayeenka baarlamaanka. Marka la ego heshiiskan, ugu yaraan waxa uu dhigayaa in la hirgeliyey qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu ahaa 1701, kaasoo soo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil 2016-kii. Waxa uu ogolaan doonaa in aagga hadda lagu dagaalamaya laga dhiga meel ammaana oo ciidamadu ay ka baxaan. Qaraarkan ayaana la ogeyn xog rasmi ah oo ku saabsan, maadaama loo gacangeliyay afhayeenka baarlamaanka, laakiin xogo soo baxay oo ku saabsan qaraarkii kan ka horreeyey ayaa dhigaya in ciidamada Lubnaan halkaasi loo diro ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, ciidanka Xisbullah ay isaga baxaan webiga Litaani iyo deegaano kale, waana arrinta ay sida weyn uga soo horjeedaan ciidanka Xisbullah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in heshiiskani cusub uu ku jiro qodob aad uga yaabinaya Xisbullah oo ah in ay joojiyaan ishubaynta ay iyaga samaynayaan. Wargeys Israa'iil ka soo baxa ayaa macluumaadkani laga soo xigtay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, waxaana lagu warramayaa waxaa qodobada qayb ka ah in Xisbullah ay joojiso ishubaynta ay samaynayso. Maxay kula tahay adiga? Qaybaha kale haddii aan eegno, Xamaas waxay ku dhawaaqeen arrin ay mudan tahay in laga faa'iidaysto, laakiin Israa'iiliyiinta aanay u soo jeedin. Mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas oo Baasim Naciim lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay Xamaas inay maanta diyaar ay u yihiin heshiis deg deg ah oo laga dhaqangeliyo gudaha marinka Gaza, laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo iminka ma aanan helin dalab dhab ah oo ka yimid dhinaca Israa'iil belihii lasoo dhaafay, taasoo ah in Israa'iiliyiinta ay ka faa'iidaysan leeyihiin diyaari ahaanshaha Xamaas ay diyaar ay u tahay in heshiis lala gala, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Hadalkan wuxuu jeediyey kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay Ingiriiska ee Sky News la yidhaahdo. Naciimna waxa uu xaqiijiyey In heshiisyadii ugu dambeeyey ee la gaaray ay ku salaynayaan heshiis kasta oo hadda lala gelaya dhaqdhaqaaqa, heshiiskaas oo ah soo jeedintii 2dii Juulaay ee dhinaca Maraykanka oo Joe Biden xaggiisa ka timid. Marka wuxuu yidhi, haddii kaa la doonayo, annaga diyaar baan nahay, mar walbaana waxaan doonaynaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Laakiin wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isaga ayaaba xiray dhammaan jihooyinkii dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa, waxaana uu saddex xasuuq uu ka geysanayaa Khan Yunis iyo guud ahaan magaalada Gaza, xasuuqaas oo lagu dilay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale waxa uu ka dambeeyey dilkii la qaarijiyey Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha Tehraan. Naciim waxaa kaloo intaasuu ku daray inay iyaga diyaara u yihiin mar walba heshiis dhab ah oo dagaalka lagu soo gabagabaynayo, laakiin wuxuu yidhi ma aqbalayno qorshe kasta oo heshiisku meel gaar ah lagu gaarayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybaha kale haddii aan eegno, warbaahinta Iiraan ayaa si weyn u falanqaysay macluumaadka ku saabsan qorshaha la doonayey in lagu qaarijiyo la taliyaha gaarka ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei, Cali Larijani, kaasoo gudaha dalka Siiriya ku sugnaa maalintii shalay markii Israa'iil ay duqaysay deegaano ay ku xoogan yihiin Xisbullah iyo xoogaga dowladda Iiraan ay taageerto. Cali Larijani waxaa la sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay oo waxyeelle aysan soo gaarin, laakiin saddex gantaal ayaa ku dhacday, sida la sheegay, agagaarka goobtii uu ku sugnaa Cali Larijani. Waatii aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay inay Israa'iil ay ku sigatay inay ninkaani ay qaarijiso. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee mid ka mid a warbaahinta ee dowladda Iiraan ayaa si cad loogu sheegay Cali Larijani in la doonayo in la qaarijiyo xili uu ku sugnaa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Fariin Ayatullaahi Cali Khamenei uu ka siday ayaa waxa uu gaarsiiyey ee madaxweynaha dowladda Siiriya Bashaar al Asad, fariintaasi oo ah: waan ku garab taagannahay, annaga ayaana ku difaacaynaa, ee fadlan ka fogo heshiis aad la gasho dhinaca iyo Israa'iil. Suuriya si weyn ayaa loogu dagaalamaya, Israa'iilna waxay muujinaysaa awood ay u leedahay in maalin kasta ay ka adeegato gudaha dalka Suuriya. Duqeymihii ugu dambeeyey dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay. Cali Larijani maanta oo Jimcaha waxaa la filayaa inuu tago magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Waan arki doonaa dhammaan arrimahani waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Furumaha dagaalka haddii aan soo koobo, diyaaradaha dagaalka ee helikobteriska Israa'iil ayaa duqeeyay maanta xaafadda Beetlaaxya, ama aan idhaahdo Deir Albalax, oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Sidoo kale Balata iyo xerooyin kale oo ay lahaayeen dad shacab ah oo qaxooti ah kuna yaala dhinaca Daanta Galbeed ayaa maanta la weeraray. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay Israa'iil waxay gebi ahaanba ay xirtay meel kasta oo cunto lagu gaarsiin karaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo dhinaca waqooyi ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya ciidamada Israa'iil inay xoog ay ku galeen deegaano Jeniin galbeedkeeda ku yaala iyo deegaanka Yaamuun oo dhaca dhinaca galbeed ee Jeniin, halkaasoo la sheegay inay dhalinyaro badan ay kasoo xireen. Deir Albalax dad badan oo shacaba ayaa lagu warramaya inay ku shiideen Jimcaha maanta ah kadib duqeymaha Israa'iil. Arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa.